Laftagareen oo xabsiga dhigay musharax watay Madaxweyne Xasan Sheekh, shuruudna ku xiray sii deyntiisa. Xiisada doorashada oo meel adag gaartay, Sheekh Shariif oo ku dhawaaqay kacdoon ka dhana Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa xabsiga dhigay musharax watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shuruud weynna ku xiray sii deyntiisa, taasoo dirbo ku muujinayso in Laftagareen uu diyaar u yahay difaacashada kursigiisa, cid walboo kasoo horjeedana xabsiga uu dhigayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee ku xiray musharax weyn, kaas oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan. Laftagareen ayaa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ee ku xiray Baydhaba kadib markii uu dhaliil u jeediyey hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doctor Ibraahim waa musharaxa isku diyaarinaya in uu la tartamo Laftagareen doorasho socotahay ayaa la xiray. Amarka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ayaan lagu xiray. Wararka la helayo ayaa sheegaya in sii deyntiisa lagu xiray shuruudo uu dhigay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin waaweyn oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa u tegay Laftagareen iyaga oo ka codsaday in musharaxa la sii daayo, hase yeeshee Laftagareen ayaa dalbaday in Doctor Ibraahim uu raaligelin ka bixiyo eedeymihii uu warbaahinta mariyey. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa Laftagareen ku eedeeyey inuu maamulka Koonfur Galbeed ku hogaaminayo hab xun, islamarkaana maamulkaasi ka jiro maamul xumo iyo amni darro. Waxa uu tilmaamay in horumar la-aanta jirtaahi ay sabab u tahay hoggaan xumo, taasoo hadda u muuqata in ninkan uu xabsi ku muteystay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad ah ugu sheegay ergadii u tagtay inuusan sii dayn doonin Doctor Ibraahim ilaa uu cafis weydiiso hogaamiyaha maamulkaasi. Musharaxa xiran ayaa ah ganacsade caan ah oo isbitaallo ka hirgeliyay Koonfur Galbeed, halkaasoo dad badani ay daawo ka helaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in isbitaalladiisa loogu dhimriyo macaamiisha oo aan awoodin qarashaadka daaweynta. Doctor Ibraahim keliya ma aha shakhsiga Laftagareen uu xiray ama u xiray arrimo siyaasadeed, balse waxaa jira siyaasiyiin kale, gaar ahaan dhalinyaro aan caan ahayn, abwaano iyo dad kale oo xabsiyada ka buuxa, kuwaasoo loo xiray aragtidooda siyaasadeed iyo mucaarad ay ku noqdeen hogaamiyaha maamulkaasi. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka baqaya in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda cabsi ay ka qabaan Laftagareen darteed, kuwaasoo intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo ka quustay in ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhaba. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee aan Baydhabo tegi karin waxaa ka mid ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, senatar hore iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo saameyn weyn ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Laftagareen wuxuu xirtay saad ay u muuqato in cidna aysan soo geli karin, isagoo digniin kulul u diray dhammaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee doonaya in ay yimaadaan deegaanada maamulkiisa. Waxaana uu sheegay inay qasab tahay in ay soo gelitaankooda ku wargeliyaan maamulkiisa, haddii kale dhammaan xabsiga uu dhigi doono, sida hadalka uu dhigay. Tallaabooyinka uu qaadayo Laftagareen waxa ay u muuqataa in xaalad kale oo siyaasadeed dalku ay lugaha usii gelinayso, islamarkaana mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si weyn isu diyaarinayaan, taas oo hadda u muuqato in xaalad kale iyo hubanti la-aan siyaasadeed dalku lugaha uu kula jiro. Maamulada qaarkooda ma ogola in siyaasiyiin kale ay soo cayritaan deegaanadaasi sabab la xiriirta in kursiga ay ilaashanayaan, halka dhanka kooxda Villa Soomaaliyana iyaga dhankooda ay isfashilinayaan oo wasiiradii aysan lahayn hab maamuus ay ku hadlaan, mid kastana uu sheegayo ereyada afkiisa ka soo baxa. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin, kadib markii madal ay ku shirayeen xubnaha xisbiga madaxweynaha UPD uu ka sheegay in saraakiishii magaalada Muqdisho ku sugnayd loo diray furimaha dagaalka, kuwaasoo qaarkood la dilay. Xasan Macalin ayaa shaaca ka qaaday in inta badan saraakiishii dhibi jiray shacabka la howlgeliyey, islamarkaana loo diray shaqadooda oo ah la dagaalanka argagixisada. Saraakiishii banaanbaxayaasha baacsan jiray oo xabadayn jiray waxaa loo diray furimaha, mar kale dad ma dhibi doonaan, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa dhaliyay caro xooggan iyo tuhun weyn, waxaana dadka qaarkood oo ka falceliyay ay su'aalo ka keeneen hadalka wasiirka, maadaama horey dagaalada socda loogu laayay saraakiil muhiim ah oo dhalinyaro ah.
Kana mid ahaa ciidanka qalabka sida. Haddaba sidee looga falceliyey hadalka wasiirka oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay u dhibsadeen, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay shirqool kooxda Villa Soomaaliya ay diyaarisay si loo beegsado saraakiisha muhiimka ee ciidanka? Cabdixakiin Macalin Nuur ayaa isna yidhi: "Saraakiishii waan shirqoolnay oo cad weeye warkan." Gacal Ayman ayaa isna yidhi: "Xasan Macalinow, Jacfar waa joogaa, furimaha ma jiro, taas xisaabta ku darso," ayuu yidhi. Ayuub ayaa isna yidhi: "Run badana, inta furimaha u direen ayay hawada ku cuneen. Farxaan Qaroole ayaa ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay," ayuu yidhi. Abuukar Gaatamo dhankiisa wuxuu yidhi: "Shakigaas horaa loo qabay, haddana waa midaa caddaysay. Wixii cabsi idin geliyo in la mishimo waa laydinku yiqiinay," ayuu sidoo kale yidhi. Maxamuud dhankiisa wuxuu yidhi: "Kolley waxaa saas looga diganayaa waa Shaah Macabe, Farxaan Qaroole iyo kuwa la midka, Ilaah u naxariistay," ayuu leeyahay. Taasoo hadda ay u muuqato in dowladda ay kusii kordhayaan cadaadisyada shacabka iyo baarlamaanka iyo si guudba doodaha ka taagan dowladnimada Soomaaliya. Dhanka maamuladana qoorta ayay isugu jiraan. Hirshabelle dhankeeda waxay wadda tallaabooyin ay ku doonayso inay ku wiiqdo awoodda dowladda federaalka ee maamulkaasi iyo in doorasho halkaas aan laga qabanaynin. Haddii wararka maamulada aan soo koobno, golaha wasiirada ee Hirshabelle ayaa kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo uu guddoomiyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaal ka dhanka khawaariijta iyo sidii lagu ciribtiri lahaa guud ahaan Hirshabelle. Ugu horeyn, golaha ayaa warbixin guud ka dhageystay wasaaradda amniga oo faahfaahin dheeriya ka bixisay xaaladda amni ee guud ahaan Hirshabelle, waxaana ay tilmaamtay in howlgalladii ugu dambeeyey laga gaaray guulo wax ku oola. Wasaaradda ayaa sidoo kale xusay in dagaalka ay ku biireen ciidamada Hirshabelle ee daraawiishta, qaybna ay ka ahaayeen howlgalka ciribtirka ee ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale waxaa shirka inta uu socday lagu gorfeeyey isbeddelka cimilada iyo abaaraha ka jira deegaanada qaar ee Hirshabelle ee saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa la wadaagay golaha wasiirada qaabkay u dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmada Mahadaay iyo sida ay haatan ugu howlan yihiin doorashada golaha deegaanka ee degmada Balcad. Waxaa kale oo shirka lagu ansixiyey degmonimo Biyo Cadde oo ay soo gudbisay isla wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle oo soo xiray kulanka degdega ahaa ayaa shacabka ugu baaqay inay iscaawiyaan bisha barkaysan Ramadaan awgeed iyo in la taageero dagaalka argagixisada lagula jiro. Dowlad goboleedyada dowladda dhexe siyaasad ahaan way sii kala fogaanayaan, waxaana sii adkaanaysa wada shaqeyn dhexmarta labada dhinac, taasoo dhamma dhan kaleeto eedayn xooggan uu jeedinayo. Saaxiib yaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.